Kow, waa inaad fashilka ka faa'iidaysataa. Buug gebi ahaanba waxaad moodaa inuu buuggiisu ka sheekeynayo fashilkii sida looga faa'iidaysto. Marka fashilka, qofku inuu hawl isla isku dayo oo ku fashilmo, wuxuu leeyahay waa normal. Waxa lagu kala duwan yahay uun reactionska laga bixinayo, qaabka looga jawaabayo. Dadka qaar markay fashilmaan way fadhiistaan, way niyad jabaan, halkaasay kaga hadhaan. Laakiinse dadka inta badan horumarka gaadhay oo dhan wuxuu sheegayaa inay fashilkaa ay ku duldhisaan horumar. Oo markaa ay fashilmeenba waxay isweydiiyaan: maxaad ku fashilantay? Maxaa keenay? Kadibna feedbacka ka faa'iidaystaan. Saa darteed waxay fashilka waxaa laga helaa xirfad baa laga helaa ama aqoon. Oo iminka markaad isku ka soo qaadba imtixaan baad rabtaa inaad kambani u gasho, imtixaankii baad isu diyaarisay, waad ku fashilantay oo laguma qaadan, shaqaale ahaan laguma qaadan. Maxaa kuu soo baxaya? Diyaarintii aad diyaarisay imtixaanka su-aalaha lagu galayo de waa aqoon aad korsatay weeyaan. Waxaa kaloo laga yaaba xirfad inaad korsatay. Marka kow, wuxuu qodobka koowaad ku sheegayaa, wuxuu leeyahay waa inaad fashilka ka faa'iidaysataa. Oo sidaad uga faa'iidaysanaysaa? Waxa uu leeyahay waa inaad xirfada iyo aqoon ka barataa. Mar kasta oo aad wax isku daydo oo waxay kuu suurtogeli waayaan, waxbaad fahmaysaa, waxbaa kuu baxaya, aqoon baa kuu kordhaysaa, xirfad baad helaysaa. Way fiican tahay buu yidhi. Xirfadahaasi markay isbiirbiirsadaan buu leeyahay iyo aqoontaas isbiirbiirsato, guul bay dhalisaa buu leeyahay. Marka buuggiisa markaad wada akhrido, wuxuu ku oranayaa: warniyow, haddii aad fashilanto, dee adduunkumuu dhammaane. Fashilku hadduu kugu dhaco, isku day inaad aqoonta aad fashilkaa ka heshay iyo xirfadaha aad ka heshay aad runtii isu geyso oo isbiirsadaan, kadibna aad guul gaadho. Saa daradeed isagu wuxuu leeyahay 36 jeer baan fashilma buu leeyahay. 36 jeer baan shaqo iyo ganacsiba aan ku fashilmay, xataa waxbarashaan ku fashilmay, inaan qaanuunka bartaan ku fashilmuu leeyahay, inaan shaqo banki ka hela ayaan ku fashilmay buu leeyahay, inaan ganacsi abuuraan ku fashilmay buu leeyahay. Aakhirkii laakiinse maxaa ii soo baxay? Aakhirkii waxaan ogaaday xirfada inaan faa'iideyba. Fashilkaga xirfadaan ka helay. Fashilkase waxaan arkaya xirfada inaan faa'iidayo, aqoon baan ka helay, macluumaad baan ka helay. Aakhirkii maxaa noqday buu leeyahay? Waan guulaystay. Wuxuu noqday dadka caalamka ugu caansan ee kartoonada sameeya, kartoonada sawira. Markaa dee wuxuu noqday nin runtii caana ah, dhaqaalo fiicanna sameeyey. Sababtuna wax kale maaha, isku dayo badanuu sameeyey ku fashilmay ayuu ka faa'iidaystay. Marka qodobka koowaad uu kuleeyahay tiirka aad horumarka ku gaari kartaa waa inaad fashilka hadduu kugu dhaco aanad istaagin, aanad niyad jabin, laakiin aad ka faa'iidaysataa.